Kulanka oo ay mas-uuliyiinta la qaateen dhinac ka mid ah beelaha ay diriirtu dhex martay ayaa looga dhageystay sida ay diriirtu ku bilaabatay iyo khasaaraha ka dhashay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidanka ayaa ku sugnaa madasha kulanka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa ugu baaqay beelaha ay diriirtu dhex martay inay ka fogaadaan wax kasta oo colaad keeni kara.
Annaga cadaaladaan rabnaa, cid walbana cadaaladdaas way helaysaa biidni Illaahi tacaala. Cid walba oo dembi ka gashay shacabkii meeshaan deganaa, kii guri gubay, kii laga gubay, kii maaragtay inta dadilay duurka aaday, kii kale magaaladan gudaheeda ku laabtay, intaba waa la soo qabanaa, cadaaladdaana la horkeena. Idinkana inaad garab nagu siisaanaan rabna. Ma rabna annaga inaana dhahdiin kii annaga noo dagaalamay hebelow iyo hebelow maaragtay naga celiyey, hebelow hebelow noo soo dilay, alla kaas maa la taaban karaa? Haddaa adiga dhahdo gadaashaada marsatid xumahaaga, dadka kalena xumahooda gadaalay marsannahay, colaadana way soconay. Wax la dilaayana waa islaanta hadda adigaa ii sheegaysay. Faa'iido maan qabnaa annaga?
Guddiga baarista ayaa labada dhinac su'aalo ka weydiinaya mashaqadii dhacday si looga soo saaro go'aano wax ku ool ah. Maxamed Cali Cumar Jubba, Warbaahinta Qaranka, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.